Nin ayaa soo galay masaajidka xilli aan ahayn xilliga salaada, kadib maxaa dhacay? Waa qiso aad u yaab badan. Haddaba intaynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biir oo gambaleelka furo. Mahadsanid. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo aan dukan, waxa uuna cabi jiray khamrida, waa uuna tuman jiray maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu jeclaaday gabar sidiisii oo kale aan dukan. In muddo ah ayay xiriir jecel wadaageen. Intaasi kadib waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa inaan isguursano. Gabadhii way qososhay, waxayna ku tiri waan ogolahay, laakiin aabbahayga iga soo doono. Aad ayuu u farxay wiilkii, waxa uuna u tagay aabbihiis, waxa uuna ku yidhi, aabbo, waxaan doonayaa heblaayo in aad ii doonto. Aabbihii waxa uu ku yidhi, haye waan kuu doonayaa. Wiilka iyo gabadha waalidiintooda waxay ahaayeen dad wanaagsan. Wiilkii iyo aabbihiisa waxay aadeen gabadhii gurigooda, waxayna la kulmeen gabadhii aabbahood. Salaan kadib waxa uu yidhi wiilka aabbihiis, waxaan doonayaa gabadhaada heblaayo, waxaana u soo doonay wiilkayga. Aabbihii gabadha dhalay waxa uu ku yidhi, waan ku siiyey gabadhayda, waxaan rajaynayaa inuu wiilkaagana u wanaagsan yahay sidaad adiga u wanaagsan tahay oo kale. Way soo kala tageen. Maalmo kadib wiilkii iyo aabbihiis waxay ku laabteen gabadhii gurigooda, halkaas ayay waxay geeyeen sooridii. Kadib waxaa dhacay arooskoodii. Markii la soo guuriyey gabadhii, wiilkii ayaa gabadhii uu guursaday ku yidhi, waxaan doonayaa inaadan uur qaadin ilaa iyo 2 sano. Gabadhiina waa ay ku raacday arrinkii, waxayna mar kasta isticmaali jirtay kiniiniga uurka joojiya. Waxa uuna wiilkii siin jiray farxad iyo jacayl aad u badan. Markii 3 bilood gabadhii ay joogtay ayaa wiilkii ku tidhi, waxaan doonayaa inaan carruur dhalo. Markaas ayuu ninkii ku yidhi, waxaad joojisaa isticmaalka kiniiniga. Waa ayna joojisay. Muddo ayay isqabeen, ku dhowaad 2 sano carruur ma aysan dhalin. Wiilkii waa uu iska shakiyey oo waxa uu ismooday inuu yahay madhalays, waxa uuna aaday isbitaalka si uu isku soo baaro. Ditoorkii baarayay waxa uu ku yidhi, wax dhib ah ma qabtid, waadna dhali kartaa, ee toddobaadka xiga waxaad isla imaadaan adiga iyo xaaskaaga. Toddobaad kadib waxa uu keenay xaaskiisa. Waxaa markiiba la baaray labadoodii. Digtoorkiina waxa uu ku yidhi, labadiinaba wax shar ah ma qabtaan ee samirka badiya, carruurna waad dhalaysaane. Way soo baxeen. Wiilkii oo yaaban oo walwal iyo murugo dareemayo ayaa waxa uu la kulmay wiil saaxiibkiisa ah oo qof wanaagsan ahaa, waxa uuna u sheegay arrinkii. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa wuxuu ku yidhi, waxaad laasintaa masjidka, waxaa laga yaabaa inuu Alla ku siiyo owlaad saalix ah. Ninkii waa uu baxay, waxa uuna tagay masaajidka xilli aan ahayn xilliga salaada. Waxaa arkay nin sheekh oo masaajidka joogay. Sheekhii ayaa wiilkii ku yidhi, wiilkaygiiow, saacaddan masaajidka maxaa ku keenay? Wiilkii waxa uu yidhi, shiikhow, naag ayaan guursaday muddo laga joogo 2 sano, waxaan ku haminayay inay ii dhasho carruur si aan ugu indho qaboobsado, ilaa haddana iima aysan dhalin. Shiikhii waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiow, waxaan kuu hayaa daawo, ee daawadaas ma isticmaali kartaa? Waxa uu yidhi wiilkii, haa, waan isticmaali doonaa. Shiikhii waxa uu yidhi, waxaad soo kacdaa salaada subax intaan la gaadhin saacad ka hor, adiga iyo xaaskaaga. Saacaddaas waxaad u qaybinaysaa 2 qaybood. Nuska koowaad waxaad u istaagaysaa salaad, nuska labaadna waad istikfaarsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ninkii waa uu soo baxay, waxa uuna u tagay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, xaaskaygiyey, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, waan helay daawadii, waan helay daawadii, insha Allah waan ku bogsanaynaa. Xaaskii ayaa waxay ku tidhi, daawadu maxay tahay? Waxaan soo kacaynaa ayuu ku yidhi salaada subax saacad ka hor, Saacaddaasi waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Nuska koowaad waan dukan doonaa, nuska dambena waan istikfaarsanaynaa. Ma awooddaa inaad ila samayso arrinkaa? Xaaskiina waxay ku tidhi, haa, oo waan awoodaa insha Allah. Xaaskii waxay ku tidhi, goormaan bilaabaynaa? Waxa uuna ugu jawaabay, caawaba insha Allah. Ninkii iyo naagtiisa waxay bilaabeen arrinkii. Markii ay wadeen 15 maalmood, gabadhii waxay iska dareentay calaamadaha qofka uurka leh laga dareemo. Waxay u tagtay dhakhtarkii, waxa uuna u sheegay inay uur leedahay. Aad ayay u farxeen, waxayna u sujuudeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo faraxsan. Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa in istikfaartu tahay furaha wax kasta oo dunidan yaal. Intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Inta muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.